Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay dalka Etoobiya, magaalo madaxdiisa Addis Ababa. Runtii madaxweynaha meeqaan hoose ayaa lagu soo dhaweeyey, meeqaan sare laguma soo dhaweynin. Tan kale, wax khalad ah ayaa dhacay oo ah in astaantii calanka Soomaaliya in loo shiday. Wuu taagnaa, taas waa calankiisi, waa ciiddiisi, waa dalkiisi. Taas waa waajib inaad taagnaato, inkastoo diiniyan, maxaan ku idhahdaa, sidaas ma aragtay in maxaan ku idhahdaa loo is istaago iyo waxaas aan kulley diintayadu qabin, laakiin haddana waa calankayagi. Wuxuu tilmaamayaa calanka u taagan yahay ciideena Soomaaliyeed. Dee waxaad leedahay marka waa haddaad u taagnaato dhib kuma jiro, laakiin calankii Etoobiya, astaantii Etoobiya, heestoodii markii la shiday, madaxweynuhu wuu ka dhaqaaqa. Madaxweynaha dhowr waxba waa loo fekeri karaa. Madaxweynaha in uu caraysnaa oo xanaaqsanaa calashaan Etoobiya xadgudubyadeedii isdaba joogga ahaa ay ku sameyneysay ciidda iyo dalka iyo qarannimada Soomaaliya. Midna waa la isdhihi karaa oo madaxweynaha waxaa ka batay safaradii iyo socodkii iyo marba meel u cararkii, diyaarad fuul, diyaarad ka degti. Waxaa ka muuqda mar walba in uu hurdoonayo. Aan arkaynay London meel walba in uu madaxweynuhu ka muuqdo daal aada iyo aada u fara badan, waana nin da-aho weyn. Marka inuu daalan yahay baa laga yaabaa, uusan sii taagnaan karaynin xilliga ilaa iyo heesta ay ka dhammaanayso. Waxaa laga yaabaa in uu, maxaan ku idhaahdaa, is yiri heestii haddii Soomaalidii heesahoodii hadday dhammaatay, tii kale la shidi malaha arodo lama shidaayo miyuu is yiri? Malaha tii Soomaalida hadday dhammaatay waa dhammaadeen wixiiba uu is yiri oo iska dhaqaaqay. Allahu aclam. Kule waxyaabo badan ayaa jira oo dhab ah oo caradaasu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay inuu daalan yahay madaxweynaha, safar safar to safar to safar to safar to safar uu ku jiray. Intuu meesha yimiba uu safrayay, uusan maalinna fariisan, uu safrayay. Marka runtii aniga waxaa ila fiicnaa, aniga shaqsi ahaan waxaa ila fiicnaa inuu iska taagnaado madaxweynuhu. Hadday caro ka ahayd, inuu iska taagnaado muusiga Etoobiya intuu dhammaanayo, calankooda, istaantooda intuu ka dhammaanayo, si u taagnaa calankayaga astaantiisa iyo heesihiisa ugu taagnaa, in uu ugu taagnaado kan Etoobiya ayay ahayd ayaan isleeyahay. Sababtoo ah waxaa maqli jiray gabay yiraahda: "Ninkaa dagi, ninkaa dabin u qooli, waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa didine." Gabaygaasu runtii wuxuu ku tusayaa ummadda Soomaaliyeed dadkeenna hore in ay ahaayeen dad diblomaasiyad ku shaqeeya, iyagoo hadday doonaan dadkii hore waxba qori karin, waxna akhrin karin, bay haddana waxay lahaayeen siyaasiyad, waxaan leeyahay waxay lahaayeen siyaasad diblomaasi. Marka runtii diblomaasiyad ma ahayn inuu ka dhaqaaqo oo caradii ka tambadiso, uu muusigoodii ka dhaqaaqo ma ahayn. Runtii shirkaana wuxuu ahaa shir ay isugu yimaadeen African Union, maba ahayn shir, maxaan ku idhaahdaa, ee Etoobiya casuntayba ma ahayn. Wuxuu tegay waxaa weeye shir African Unionka ay qabsanayeen, maadaama ee fadhigooda uu yahay African Unionka Etoobiya ayuu fadhigoodu yahay. Marka wuxuu is yiri dee meeshii Afrikaanku ku wada shirayo inaad tagto, waayo hadda ka hor ayaa nala gaaday haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Cadowga Etoobiya iyo ay noo heshiiyeen reer Yurubkii dhulka yaga qabsaday oo annagoon ogeyn ayna kala qaybiyeen. Meeshii nalagu kala qaybsadana aynan joogin, meeshii hilbaha lagu qaybsanayay ma aanu joogin. Marka meel walba oo, maxaan ku idhaahdaa, danaha Looga hadlaya geeska waa inaan joogno, waa inaan ka muuqano. Laakiin ayaa ii daba taala, madaxweynaha ma ahayn inuu tago, waxay ahayd inuu u diro madaxda kale, wasiirada kale, sida wasiirka arrimaha dibadda, inkastuusan jirinba oo aan u ognahay in uusan jirinba haddeer la magacaabay, laakiin xilkiisii laga qaaday. Markii laga qaaday uu isaga tegey. Dee ma garanayn, iyaan dhoweedna waxaa la sheegayay isma casiline, waa soo noqonaya isagoo leh. Marka dee halkaas hawshaas waxay ahayd inuu qabto wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan dalka Soomaaliya. Ma ahayn shaqo uu madaxweynuhu uu ku qasbanaa inuu tago uu soo qabto. Madaxweynehuna daalkaa ka batay, inuu nastaa u fiican. Da' weeye, qof waayeela weeye. Waxaa fiican dadkan inuu ku shaqeeyo iska cunaaya, iska raqaaya, maxaan ku idhaahdaa, lacagihii loogu talagalay shacabka ummadda Soomaaliyeed fadhigooda ku cunaaya, uu howlgabka ka dhigay ee dhex buuxa, maxaan ku idhaha, Villa Soomaaliya ayaa la rabay inuu ka shaqaysiiyo. Raggan magacyaalka meesha iska fadhiya ayaa la rabay inuu ka shaqaysiiyo. Isagiibaa ordaya meel walba. Maxaa dhibay? Bal maxaa dhibay? Ma ahayn inuu meel walba tago. Soomaalida reer koonfurka ah ayaa waxay dhahaa "Meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa," ama "Meel walba yaalow moos" ay dhaheen. Waa waagii mooska uu sida wanaagsan dalka Soomaaliya uga bixi jiray, uu meel walba yaalay, oo maxaan ku irahdaa, halka qof uu 10-ka xabo muuska uu iska cunaayay. Waxaan xasuusanaa gacan dhan oo moose kori ah intuu nin hadda ka hor Talyaaniga cunay, si u cunaa uu sickness ku noqday, ma aragta, uu ku xanuunsaday. Marka nimcadaasaa jirtay, inkastoo nimcadaas ay hadda naga sii suulayso oo dabaqabasho ay u baahan tahay iyo dowlad dib, ma aragtay, u howlgeliso dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye madaxweynaha runtii diblomaasiyad ma ahayn inuu ka dhaqaaqo muusigaas iyo, maxaan ku irahdaa, Etoobiya ashaanteeda. Inay waxay ahayd uu siyaasad adeegsado. Adigoo cadkaaga dhacsanaya baa haddana siyaasad lagu wadaa oo lagu wada socdaa siyaasad. Marka maadaama siyaasi uu sheeganayo madaxweynaha, inay waxay ahayd uu caradiisa, ma aragtay, qarsado ayay ahayd, laakiin way ka hoos baxday ayaan dhihi karnaa. Iyo waxay ka tahay ma garanayno, inuu daalanaa, excuse ayaan u samaynaynaa madaxweynaha. Marka waxaa weeye runtii waxaan arkaya dad dhahaya sax waa ku saxsan yahay, ha madaxweyne, haddaanu, maxaan ku dhahdaa, ku jeclaanaynaa, haddaanu, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne noo tahay, ha inaad ka dhaqaaqday muusigoodii, ha iyo calanka istaanta calankooda kaagi. Markii muusigaagii iyo astaantaada calanka dhamaata aad ka dhaqaaqdo, waad ku saxsanayd. No, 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 sidaas diblomaasiyad ma aha. Adduunka sidaas kuma shaqeeyo. Adduunka iyagoo iswada khiyaamaya ayaa haddana, maxaan ku idhahdaa, adiguna ay tahay adduunkan wada khiyaanada ah inaad khiyaanada dhinaca ka gasho oo adoo u qoslaaya aada hawshaada wadato, ood cadkaaga dhacsato, oo waxaaga aan lagugu qabqabsan oo aan lagugu dayin, yaa aan raganimadaada aan la tijaabin iyo dadnimadaada iyo waxa aad tahay iyo qabkaaga. Marka waxaan u jeeday dad dhahayo waa qabkii Soomaaliya soo noqday. No, it's not qab like that. Qab ma aha kaasoo kale. Qabku waxaa weeye cidda ilaalinaysa dalka iyo deegaanka iyo shacabka iyo dhaqaalaha waddanka, cidda aan la marisan karin, cidda aan lagu soo xadgudbi karin, cidda aan, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha qaar qaadan, waxyaabaha qaar Aan qaadan quursiga, aan qaadan, aan maxaan ku idhaahdaa, hadalku ka dhacdhicin. Qabku waa badan yahay, xisaab ma laha. Meeshana kumaba soo koobi karaba waxa qabka la yiraahdo. Marka taas qab lama dhaho, way ka hoos baxday madaxweynaha ayaan dhihi karnaa. Marka waxaa weeye, iyagaba waad u jeedaan, si wanaagsan ayay usoo dhaweeyeen oo meeqaan sare ah. Waxay u shideen heesti calanka, calankii bay u saareen Soomaaliya. Waa laysdagayaa meeshan. Marka ninkaa dagi, ninkaa dabini qooli, waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa didine. Waa taasaa. Maxaan ku idhahdaa, isheg diblomaasiyadda. Gabaygaas waa diblomaasiyad. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum.